Madaxaana furan, mantoo kalena madaxaana furan, ma yidhahdeen ragga odayaasha ahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaali meelaad joogtaanba nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayuu idin leeyahay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Marka ugu horeysa barnaamijkaygana waa hambalyo. Waxaana ugu talagalay xildhibaanada ka soo baxay guud ahaan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa dhammaan in Ilaahay ku aadiyo dariiqa saxda ah ee danta u ah dad dalkan qaniga ah ee aan dadka lahayn, dalkan qaniga ah ee dadkoodu qadayaan, dalkan qaniga ah ee siyaasigu dilooday, dalkan qaniga ah ee dadkiisu qadayaan. Intaa kadib, markii aan xildhibaanada guud xaggaa iska dhigo, aan ka yani guud ahaan aan sidaa maaragtay uguna duceeyey uguna hambaliyeeyey, inta wixii ka dambeeya waxaan doonayaa si gaar ah inaan ugu hambaliyeeyo raggii Ilaahay uu ishaleeshiiyey taladayda, taladii aan soo jeediyey qaatay, isla markaana haddii aysan xitaa qaadan taladayda oo ay iyagu go'aansadeen go'aanka iyo kaygii Ilaahay isku aadiyey, ama yaanan abaalka dhicine tala ahaantayda wax ka qaatayo intaan iri iyo intay sameeyeen oy ficilkeedii yeesheen maadaama is haleeshay, waxaa la ilmaadeen rayaal hambalyo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa hambalyo ka hor, waxaan uga mahad celinayaa walaalkay Xasan Macallin, walaalkay Ibraahim Dheere, walaalkay Cabdiweli Maxamed Qanyare Afrax, oo iyagu gartay in walaalnimadu aysan ahayn afka ee ay ficilan leedahay, beel ahaan iyo dadnimo qof ahaanba. Intii aan soo jeediyey baad yeesheene, Ilaahay haydin guuleeyo. Weliba raggii aynu isku dhacnay, hore iskugu dhacnay, sida Xasan Macalin oo kale, walaal icafi, anna waa ku cafiyey. Waxaan kugula dagaalamayeyna waxay ahayd in qaran dhismo ayaan rabay. Nimankii aad ag maarata wada socoteen baana diidanaa iyo dhaqankaas siyaasadan isku qabsanay iyo tolnimo iskumaynaan qabsan. Dadkan kuu jecelahay, ninkii kuu dhiman lahaa baan ahay oo wallaahi ama wiilkaaga u dhiman lahaa ama wiilkaygu wiilkaaga u dhiman lahaa. Sidaa darteed waxgaradnimada iyo garashada aad isu geyseen ee aad haddii lay ku ran yahay taladaydii ahayd, war Codweyne Abakarow, walaalnimada fiiriya, Saciid iyo Israafiil raggay la dhasheen ee walaal waxgaro ee aad qaadateen, waxaan leeyahay Abakar gob, Abakar gob baan leeyahay. Inta kaleeto gobonimadooda waxaan leeyahay intii horay aan uga hambaliyey waa gaar, inta soo socota waynu arki doonaa. Qofna hadiyad uusan lahaynna ma siiyo, mid uu leeyahana kama hagrado. Inaan Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi maar baan ahayo, dhaqan baan u leeyahay. Sidaa darteed ilma adeereel, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin idinka iyo ergadii meeshaa ka talisay intaba waan idin mahad celinaya. Intaa kadib waxaan u hambalyaynayaa walaalkay Xuseen Dhega Weyne, wiilkayga Dayax Cumar Axmed, iyo haddii Alle idankeeda leeyahay saddexdiinaba wadiin hambalyaynayaa. Waa Dayax, waa Xuseen, waa ninka la yidhahdo dilay ku rayaa Dayax macal ninka la yidhahdo haddii Alle idankeeda leeyahay Mustafa Dhuxulow. Saddexdiinaba hambalyaan idin leeyahay. Saddex xaalna waan idinkala dhahaya, si guudna mid baan idin dhahaya. Horta waxaan idin sheegayaa, niman yahow, waa Ilaahay mahaddii. Waxa aan idinkugu farxayaahina waxa ay tahay Markii la yiri beelaa loo kala leeyahay oo qof iyo cod meeshan ma jiro iyo xisbiyo, qabiil ahaan markale qabiil baynu isu xignayo. Saddexdii idinka horeysay, wixii labadii idinka horeysay Mustafa waa soo noqday. Wixii laga yani waxaa la isleeyahay wixii wax ka fiican armay la yimaadaan ee kamana xininya badnidiin oo kama hooyo fiicnidiin oo kama aabbo fiicnidiin oo isku tol baa tihiin. Walaalkay Cabdiweli iyo Xasan wixii ay qaban waayeen baa laydinka sugaya oo leeyahay iyagaa qaban doona. Waxaa laydinka rabaa garta oo wixii Xasan iyagoo waxbay qabanayeen iyo Cabdiweli, laakiin waxaa laydinka rabaahi waa wax ka weyn inaad qabataan. Hadday la dhaliilayay inaad dhaliishaa buuxisaan. Waxa aynu idinkugu faraxsannahay waa in aad kaalintii aynu dhaliilnay aad dhaliisha ka bi'isaan. Waxaan idinkugu faraxsannahay waa tuhmad aan qabno oo aan idinku filayno inaad tihiin raggiina loo tilmaamo. Labadiina waxaa la iigu sheegay laba nin, anigu midna ismaynaan aragoo waad ogtihiin, laakiin rag dadku waa saddex, raggu waa saddexe, rag iyo rakalkaal iyo rife. Waramayow, inaad rag tihiin baa laygu kiin sheegay. Ugu yaraanna waxaan idinka sugayahay waa rakalkaal ee rifa idinka sugi maayo. Haddaad xataa rag noqon weysaan, rifannimo idinkama sugayo. Afka beeshan anaa ku hadlaya oo ummadda wada gaarsiin kara. Wallaahi waxaa calooshooda ku jiraan idin sheegaya. Aad bay idinkugu wada faraxsan yihiin, madaxaana furan. Waxaan leeyahay wiilkayga yardayaxow, ar-aan fariistadii aad tiri baa lagaa doonayaa dadkan inaad adiguna aan fariista kaga keento. Markii lagu qaaday, markii lagugu buuqay, waan daawanayayo sidii ay ku yidhaahdeen abaalkoodii baa lagaa doonaya. Dadku waa dadkoo dhan, ma ahan waa beeshan oo dhan. Ninka la yidhahdo marka sidaa ula soco, ha noqonin rife aan kala aqoon rag, rakalkaal iyo rife, saddexdu iskaga daran yihiin. Ha naqanin. Ninka noqdaa huna ibni Aadam, ninna maahan, naagna maaha. Ninka ay saddex iskaga darsanto, ninka ragga ah, ninka rakalkaalka ah iyo rifaha badhamada gooye nacaska ah, ninkay iskaga darsamaani nin maaha ee aan kala saaray aqoon. Qof dad laga yaaba waa waalan yahay inaad tirahdo, midka dadka ugu maaragtay ugu dadka ugu heelka badan ama ugu qiimaha badan ama ugu wadanisan baa laga yaaba waa waalan yahay. Nacaskaa ka aamina, waxaa ka aaminaa liitaha, waxaa ka aaminaa rifaha. Marka rifuhu ma garan karo rifaha noqon, rifuhu ma garan karo nin raga qiimihii iyo rakalkaal qiimihii, ilaa isaga yaaba rifo ah. Waxaan kaa rabaa in rag ku kala saaraado oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ku kala saaraadaan oo reerkaagu ay qofka ku jira iyo qofkan ku jirin ku kala saaraadaan, oo nacaska liita ee ay tahay maaragtay in maaragtay la yidhaahdo un war ha noolaado iyo ninka la kaashado waa inay ku kala saaraadaan. Wiilkayga yaraayo, adeer, aad baana kugu hambalyaynayaa, hambalyaan ku leeyahay. Xuseen waxaan leeyahay marka hambalyo adeer macna, guuleyso. Waxaa laga Allaha kugu guuleeya shaqadan. Waxaana ku sugaya waa 3 iyo 9, waa Karanle, waa beesha Hawiye, waa Soomaali oo dowladnimadeeda ay tahay. Intuba way ku wada sugayaan ee Allaha ku weysiiyo. Murusadanimada waddanka ha siisanin. Waddan hadday Murursada iyo waddanka noqoto, waddanka qaado. Haddii ay noqoto, haddii Alla idankeeda leeyahay, afartaba inaad wax ka qabataa lagaa rabaa. Waa mursadanimada iyo karanlimada oo mid ah, waa Hawiyenimada, waa Soomaalinimada. Afartaba waa lagaa sugayaa. Waa howl aad u adag Soomaalinimada markaan leeyahay. Dalka, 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 saddex jeeraan ku leeyahay. Wixii u dan ah inaad mar walba ka shaqayso odan cidna uga heybaysan. Reerka anigoo aan ahay iyo hadday noqoto waddanna, waa inaad waddanka qaadataa. Iyagaaba 98% wadaniyiin ahoon kaaga harayni. Wadaniyadda inta igu jirta dadka 80%, 98% ku jirta la qaado, nagu hogaami, nagu wad. Intaasaan ku leeyahay. Xuseen, Xuseen, inaadeer Allaha ku guuleeyo. Dhegtayda wanaaggaaga ka buuxa. Aniga adigu isma naqaano, Ingiriiskaa timi, kuma imanin. Tijaabooyin badan baa dhacay adiga gadaashaa.
Waxaa tahay waxaad guddaa lagu gartay. Waxa haddaan wax la dhinac dhigin lama garan karo waxa ay yihiin. Sidaa darteed waxaa ii soo baxay waxa aad tahay, waana kugu qanacsanahay, waa kugu faraxsanahay. Inta aan islowga u hayo 3 iyo 9 waa kugu qanacsan tahay. Soomaaliga waxaa la rabaa marka inaad tusto in sidaan kugu qanacsannahay in aad nin Soomaalida aan nagu ceebaynin. Intiinaba waa idin laga wada qabtaan. Soomaalida aan nagu ceebaynin, Soomaalida isu soo jiida, annaga qabaa'ilka kale Soomaalida noo soo jiida, wanaageenna hoos geeya, nacaska yac naga yidhaahdaa, hadduu baryo ka waayo iyo walaalow dharbaaxa. Intaasaa lagaa sugayaa. Qofka ku gacalaysan inaad gacalaysato, kii ku gacalaysan waayena sinaantaada ninaan rabin sarrayntiisa ha ogolaan ee dug walaalowna ka horraysay inaad wax u sheegto. Intaa markii aan ku dhaho Xuseen, waxqabadkaagii inaad laba bartaa loo baahan yahay. Ogowna waxaa ku sugayaa Abakar keliya maaha, waxaa ku sugaya wax ka weyn. Dal baa ku sugaya, 3 iyo 9 baa ku sugaya, Sabdi iyo Forculus baa ku sugaya, Karanlaa ku sugaya, Hawiyaa ku sugaya, Soomaali baa ku sugaysa. Dal abaar ah, dal qani ah oo dadkiisu qadsan yahay baa ku sugaya. Allaha kuu fududeeyo sumcadda iyo sharafka tolka iyo xariirintiisa iyo waxqabadkiisa. Wixii aad qaban jirtay oo wax lagu daray raggii hore, wixii lagu dhaliilayey oo aad adigu qabato, intaasaa lagaa sugaya. Ilaahayna ha ku guuleeyo. Waxaana ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aan labadiinaba idin leeyahay. Xuseen waxaan u raacinayaa, Xuseenow, waxaan kaa rabnaa xildhibaanka annaga keennaa ee qallooca awrka hoggaan baa meel lagu geeyaa, laacibkana banoonigana laacibkaa lala raadsadaa, loo baasaa si uu goosha u geeyo. Laacibka naga qalloocda waxaan rabnaa inaan adiga ku adeegsano oo adigu aadna hor kacdo oo tiraa war sidaan qalloocdahay waa khalad, ama qabaa'ilka kale nagu ceeb martay, nagu qalloocinaya ama nagu xumaynaya. Waayo annagu waxaan nahay dad dhaqan leh. Qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan inay ku wanaagsanaadaan jecel, inay qabiil kasta oo Soomaaliyeed wanaag inay ku tuhmaan oo wanaag ku sheegaan jecel baynu nahay. Inta hore waa ugu soo gudubnay, intaa waynu soo ahayn. Cid eed noo haysatahay ma jirto, cid aan ku ceebaysanahay ma jirto. Gogol kastaa noogala kacayaa oo naloo istaagayaa. Nin u qalmatayo ahlu diinkeenna ah, waxaan kaa codsanayaa inaad qabaa'ilkii Soomaaliyeed min Habar Yunis iyo Sacad Muuse iyo Ciise iyo Gadabuursi iyo Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Sacad iyo Saleeba, inta qabaa'il jirto oo Soomaaliya ilaa Raxwe, inaan wanaag aadna dhex dhigto oo aad isku xirto si Soomaalidu iskugu xiranto oo annaga iyo Soomaalida iskugu xiranno, Soomaalidana iskugu xiranto. Nin u qalmaa tahay, nin kasoo bixi karaa tahay. Waxqabadka dad dalkay kamid tahay arrintaasi. Waa in aad dadkana isu soo jiido, dadkana jiido aad u jeedo ee taladoodii burburtay, 13kii oday iyo ugaaskii islowga ay ka burbureen. Soo dhisidooda laga rabaa. Waxaad shaqa ka bilaabi doontiinu ha ahaato xildhibaanada soo baxayo in la doono wiilasha dulmiga ugu xiran Galkacyo. Dib baan uga hadli doonaa arrinkaa, mar kalen ka hadli doonaa, idinkaan idinla hadli doonaa, cuqaashaan la hadli doonaa, culimadaan la hadli doonaa sidii raggaa loogu tegi lahaa. Balse hadda waxaan leeyahay hambalyo, intaasaan laydinka sugaya. Waxaan u gudbayaa walaalkay Mustaf Dhuxulow. Mustafaow, xidid miihin ee xigaal baynu nahay inaadeer, dad ehelahaan nahay, dad walaalahaan nahay. Runta inaan isu sheegno ayaana sax ah. 3 iyo 9 iyo kalena waxay qabaan baana kuu sheegaya. Dhaliil bay kuu hayaan, wallaahi dhaliil bay kuu hayaan. Ma jirto qofku odhanaysa Mustafaa fiican marka loo sheego lagu yidhahdo, qof walba dib laba jeer buu kusoo eegaya. Sida aad wuxuu yiri ninkii dadna dayma, dadna wuxuu yiri dadna hal mar oon dayo baa iga deeqda, dugaagna laba jeer. Rabbi baan ku dhaartay ee Mustaf Dhuxulow baa fiican qofkii aad ku tiraahdo laba jeer buu kusoo eegaya. War wuxuu mawaalan yahay, war wuxuu mawaalan yahay buu oranaya. Walaalow, sharafkaagaan jecla, shaqadaada aniga wax ii ah oo wax ii qabanaysa, adiguna karaamadaada taasaa ah.
Nina kaama xaniinya badnoo, nin baa tahay, in badan baad meeshan soo joogtay. War ina adeerow, dhaliilahaaga dhay, dhaliilahaaga dhayo, oo waxaad yeeshaa. War oo kuugu dhaaranaya, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, nimanka aad ka dhalatay ee Mursaday la yidhaha qofku ammaanayahay ma jiro oo Mustafa fiican dhahaya. Anigu waxaasaan qabtay, waxaad qabatay adaa yaqaana, laakiin dadka waxa dhex yaalla baan kuu sheegaya. Mustafa, waad soo noqotay, cudurkaaga waa la arkay ee caafimaadkaaga la arko. Waxaan intaas ahayn oo aan ku leeyahay ma jirto, waana kuu hambalyeynaya. Cudurkaagii la aragayay, in adeerow caafimaadkaaga ha la arko. Oo macnaheedu muxuu yahay caafimaadka? Walaalow, daacadnimo reerkan aad u noqoto, karti aad u yeelato dadkan oo aad maaragtay iisha, yani in aadan noqonin sidoo qof rayad ah lagu haddaan lagu tabayn soo ayaan darro maaha. Maanta haddii dhib yimaadadaan lagu tabayn oo leen wareedhe Mustafa lagu cararo, soo ayaan darro maaha. Mustafow, talabaad, been baa lagugu sheegay. Walaalow, beenta iska dhaaf. Beenta raganimaday ninka ka yaraysaa, dadnimaday ka yaraysaa, diintay ka yaraysaa, dhaqankay ka yaraysaa, sharafkay ka yaraysaa. Weligaa ha lagu caayo oo ha lagu habaaro sida aniga. Runta iska sheeg. Runtu cidna kolley adiga waa ku sharaf, dad cidday wax dhibo. Run sheeg waa ceeb sheeg, waa been, waa qowl shaydaan, waxba kama jiraan. Inaan adeerow gacliye, qofka aad la hadasho runta u sheeg. Istustusku ma fiicna, beentu ma fiicna, show offku ma fiicna. Walaalow, dadka run kula dhaqan. Hadalkayga, Mustafow, waxaan kusoo koobayaa: Mustafow, waa lagu dhaliilsan yahay. Walaalow macaane, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, 40 sano dhaliishiina dhaq, mid kalena ku dar oo wanaaggaagii waxaad haddilay ku ruran yahay. Noqo faras lagu qaldamay laakiin orod ku jiray, wax badan ay ka qaldanaayeen. Cudurkaagii la argaya, caafimaadkaaga hala arko ayuun baan leeyahay, wax kale ku odhan mayo. Mustafow, walaalow macaanow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, saddexba daacad u noqo. Dalkan daacad u noqo, dadkan kusoo doortay daacad u noqo, dadka guud ee Soomaaliyeedna daacad u noqo. War daacad noo noqo, kartina isku dayo, iskarbaash adigoo cudurkaagii la eragaya, caafimaadkaaga hala arko. Taas intaasaan kusoo koobaya. Waxaan leeyahay ciddii doonaysa, waxaan doonayaa clip kalaan duubi doonaa haddii la yidhaahdo, oo aan leeyahay dadku ha nagu daydeen, sidaan u guulaysanana waa u guulaysan karaane, ha u guulaystaane intaan la farataysan. Walow aan clip yaro ka duubay oo aad arki doontaan. Aad baan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba u salaamayaa. Waxaana leeyahay caawoo kale madaxaana furan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, meelaad joogtaanba.